Ciidamada ammaanka degmada Dayniile ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen rag burcad hubeysan oo dhac u geysanaya dadka shacabka ee ku nool xaafado ka tirsan degmada Dayniile. Ragga burcadka oo isugu jiray rag ku labisan dareyska ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena watay qoryo, iyo rag kale oo iyagana watay tooreeyo ku hubeysan. Ragga la qabtay oo gaaraya ilaa shan dhalinyaro ah ayaa waxaa cabasho ka keenay shacabka ku nool xaafadaha degmada Dayniile, kuwaas oo dhowr jeer dhac u geysteen. Wararka kasoo baxaya maamulka degmada Dayniile ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ragga lagu qabto uu ahaa mid ay kaga jawaabayaan cabasho ugu timid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dayniile. Muddooyinkii lasoo dhaafay, shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka cabanayeen rag hubeysan oo xiliyada habeenkii dhac u geysanaya, kuwaas oo dadka qaarkood dilaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.